Maxay ka tahay ama maxay tahay shaqada ay ka hayso ursiyaasadeedka Waddan la yidhaahdo? Maxaa kala socoteen shirarkii jaraa'idiyo ee hore gabadhaasi ugu tiro tiraabtay ama uga hadashay arrimaha xaaladda dalka, maadaama ay tahay xubin siyaasiya oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waddan la yidhaahdo? Bal marka hore inta aynaan eegin maxaa soo gaadhay, miyaa la dhibaateeyey, yaa dhibtaa u geystay, goorma ayaa bal inanta la yidhaahdo Sahra Ismaaciil Haaruun ee aad ku aragteen baraha bulshada iyadoo shacbiga reer Somaliland iyo dadka kale ee ummadda Soomaaliyeedba looga tabinayey oo lagu eedeynayay xukuumadda iyo taageerashada dhibaato magaalada Hargeysa ugu geysteen. Bal hadda Sahra aan iskiin baro oo aan dib idiin xasuusiyo ereyadii iyo oraahyadii ay ka tiri arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Hadday la dhegeysto marka hore inta aynaan dhex gelin, haddii aan la idmo, doorkeeda siyaasadeed iyo qeybta ay ka tahay siyaasadda Somaliland ay ku matalayso urur siyaasadeedka Waddan la yidhaahdo. Waay, bal hadday la dhegeysta.
Waad ka dartay oo shalay toole markii aad ka hadlaysay, daraad markaad ka hadlaysay mashruuc biyo ballaarinta Hargeysa, Muuse waxaa tidhi halkaa kaasaa laga maalgeliyay, halkaa kaasaa la qabtay, kala gooyana waxaanu rajaynaynaa inay ganacsatadoodu maalgelin doonaan. Yaabkii adduunka ayay horta noqotay. Somaliland 70% waad isfahansantihiin, 30-ka soo hadhay 20 dana gaara ayay kugu eexaystaan iyagoo og khaladaadka dalka ka gelisay kala qaybintii qoqobka. 10 moodayay inaanu iska hadallo ka mincaarad ahaan aylehe baga isbarateen. Maxay ku dhacday nacaybad Cabdiraxmaan iyo Faysal u qabto inaad mashruuca kala gooyo gobolkaa dhan ee Gaaroodi la yidhaahdo iyo gobolkii Daadmadheedh Somalilandba kaga saarto? Su-aasha dadweynahan u daynaya. Waxaan maanta aygan dalka xaaladan dee dalka ku jiro, midaan odhan doono Muuse Biixi Cabdi iyo mid kale oo aan odhan doono odayaal sharfan oo xaafadan aan kasoo jeeda ah oo iyaga laftirkoodu aan daawado iyaga oo Muuse Bixi muddo kordhintii u aadahayd ku taageeraya. Inkasta oo ay odhan doonaan dad badan aan ogahay waa dumar imay gurigeeda fadhido, haddana dumarnimadu inaan dumar ahay ma diidani. Dumar haddii aan ahay damiirkii maliyi madaxweynaha maxaa u geeyey bay odhan doonaan. Madaxweyne waxbaa naga dhexeeya aan heshiis ku ahayn, wixii uu leexiyey ayaa kalifay inaan ka hadlo. Muuse Biixi Cabdi intii nugsanaba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mandatekiisu 5 sano ahaa, maalmo yar baa uga dhiman. Maalintaa dhaweydii ee uu safarka gobollada ku mareeyey wuxuu ka soo bilaabay Awdal. Awdal markuu joogay weji buu lahaa, oo Gabiilay markuu marayeyna weji kaluu lahaa. Sidoo kale Hargeysa markuu soo galay weji kaluu lahaayo, jaakad buu xidhnaa tiir saas celinaysa, waxaana lagu gelbinayay baabuur tiinkoo aada u fara badan. Haddana gobolka Saaxil magaalo madaxiisa Berbera dhaantaabuu dee ciyaara. Burco markuu joogay haddana Muuse kaluu ahaa. Ood weyne ayuunbay anigana dulcda hadalkayguna tahay dholoodii weyneedna halkaas ay ka dhacday. Muuse wuxuu yidhi markuu waxqabadkii ka hadlayey wuxuu.